Soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey Garaad Xuseen Ismaaciil Dhoof oo ay dhowaan caleemo saarteen beesha Muuse Ismaaciil Galbeed oo lagu caleemo saaray degmada Haleel ee gobolkani Togdheer ayaa ahayd mid ay si weyn uga qayb qaateen salaadiinta, cuqaasho, waxgaradkii, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolkani Togdheer. Waxaana garaadka gaadiid aad u tiro badan ay kaga hortageen duleedka Hawd ee magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, iyadoo garaadka loo soo gudbiyey gudaha magaalada Burco. Waxaana garaadka ay kula gaafareegeen gaadiidkii iyo bulshadii halkaasi kusoo dhaweysay wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Intaasi kadib waxaa garaadka loo soo galbiyey Hotel Ramad ee magaalada Burco, halkaasoo munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyna loogu sameeyey garaadka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan, culimo awdin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan oo ahayd mid aada u camirnayd isla mar ahaantana ay ilyartu isqabatay ayaa waxaa ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad aad u tiro badan, iyagoo dhammaantoodaba Garaad Xuseen Ismaaciil Dhoof Ilaahay uga baryay inuu u fududeeyo xilka loo igmaday. Waxaanay garaadka ku booriyeen iyagoo isku duuban inuu ku dhaqo bulshada cadaalad iyo horumar. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo xafladan ballaaran ee lagu caleemo saarayo Garaad Xuseen Cismaan Dhoof oo beeshii Muuse Ismaaciil Galbeed soo caleemo saartay. Wanana waxaanu leenahay waanu idinla caleemo saaray.
Intaa kadib waxaanu soo dhaweynaa garaadka.
Waxaana tahay maanta garaadka, maxay ahayde, garaad qaran baa tahay, garaadka Somaliland baa tahay. Waa weliba Burco, khusuusan Burco, garaadka Burcaa tahay maanta. Ma mar haddaan garaadkaa horreeyi jirin, adaa garaadkii koowaad. Sidaa ogow, waxaananu kugu ducaynaynaa in Ilaahay xaqa ku tuso, xaqdarradana Ilaahay kaa hor joogsado.
Garaadka waan u ducaynaynaa Ilaahay hawshaa loo dhibay, hawsha diro Ilaahay hawa hawl yareeyo, Ilaahay ha ka dhigo kii Muuse Ismaaciil Galbeedna mideeya, gobolkana mideeya.
Qiimo badan oo runtii lagu caleemasaarayo ama lagu boqrayo Xuseen Cismaan Dhoof oo ah nin anugu saaxiib gaara la ahay oo aqoon-yahan ah oo dadkii fitnariga qarankii Soomaaliyeed dadkii wax ka bartay oo aqoon-yahan oo weliba nin culimo ah. Nasiib bay leedahay beesha ninka boqonaysa shiikha ah ee weliba aqoon-yahanka ah. Waxaa nasiib labaad leh bulshada gobolka Togdheer iyo Somaliland oo aan aada iyo aada u rajaynayo inuu wax badan ku soo kordhin doono.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadan ballaadhan ee soo dhoweynta ay ka hadlay Garaad Xuseen Ismaaciil Dhoof oo ah garaadka cusub ee caleemo saarteen beesha Muuse Ismaaciil Galbeed. Waxaanu u mahad celiyey dhammaanba bulshadii kala duwaneyd, salaadiintii, cuqaash iyo waxgarad halkaasi ku soo dhoweeyey, isagoo Ilaahayna ka baryay inuu xilka loo igmaday u fududeeyo, isla mar ahaantaana carabka ku dhuftay inuu bulshada u horseedi doono cadaalad iyo sinaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ilaa iyo saaka ii taagnaa dee salaantooda iyo ammaantooda iyo ma koobi karayo. Waxaase idinku abaalgudayaa inaan cadaalad idinku shaqeeyo. Wax kalaan idinka baryayaa, waxan waa xil. Qofka xilka hayaana hadduu sibireexdo waa lagu cadaabaa, dunuubta waaweyn bay isaga ku noqota, dadka kalena u laha. Bal xilka in Ilaahay ii fududeeyo oo xaqay garansiiyo oo cadaaladday garansiiyo oo dadkiisa midkoo layga dhigo, dee igu duceeya.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed,